Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo intiisa badan caawa diiradda aynu ku saari doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo maalinkii toddobaad martigelisay dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo sheegayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hubka Somaliland ay u adeegsanayso dagaalada iyo duqeymaha ay ka wado Laascaanood oo la ogaaday in Jabuuti ay leedahay, iyo sirtaasi cidda soo kashiftay oo bannaanka lasoo dhigay. Guud ahaanba xaaladda magaalada oo sii adkaatay iyo ciidamada Somaliland oo qaaday tallaabooyin dheeraada. Mas-uuliyiinta Somaliland ee amniga waxay sheegeen in xabad joojinta weli ay ixtiraamayaan xilli hoobiyaal iyo madaafiic kale ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Xog xasaasi ah oo muujinaysa xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan lugta in la diyaariyey iyo cidda lagu bedelayo oo hadalhayn culus ay ka dhalatay. Isla Somaliland waxay sheegatay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha February sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedkeeda waxaa maalinkii toddobaad ka dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban. Dagaalkan wuxuu daba taagnaa dagaal lixdii maalmood aynu kasoo gudubnay isku fara saareen ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland kuwooda militariga ah. Waxaana la isku haystaa waan ku xukumayaa iyo xukumi maysid, iyadoo dadka reer Somaliland ay intooda badan isha ku hayaan waxa meeshaasi ka socda ayna ku kala qaybsameen. Qaar ayaa taageersan howlgallada ciidamada ammaanka halkaasi ay ka wadaan, qaarna way kasoo horjeedaan oo waxay tilmaameen in la gumaado reer Laascaanood cid aqbali kartaahi inaysan jirin. Haddaba maalinkii toddobaad waxaa daryanka madaafiicda laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, iyadoo madaafiici ay weli ku garaacayaan ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xabad joojintii ay jebiyeen koox ay sheegtay inay kusoo qaadeen duulaan, kuwaasi oo saakay waa berigii dagaal kusoo qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamadooda, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland waxay horey ugu dhawaaqday kuna celcelisay xabad joojin bilaa sharuud ah, balse waxaa xabad joojintii mar kale jebiyey kooxaha kusoo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood oo subaxnimadii hore ee saakay markay saacaddu ahayd 5:30 ama dagaal si toosa ugu soo qaaday ama gardarro madaafiic iyo hub kale ugu adeegsaday ciidankeena, sidaana aan ula dagaalanay, ayuu yidhi mas-uulkii qoray warqadan. Somaliland ayaa sheegtay in saakay kooxahaasi ay soo weerareen xafiiska barasaabka gobolka Sool iyo fariisimaha ciidamada Somaliland ee magaalada Laascaanood, kadibna ay ciidanku kaga jawaabeen isdifaacid. Waxaanu ciidanka qaranka weerarkaasi kaga jawaabnay isdifaacid, ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa. Ciidanka waxa ay weli u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland oo u muuqda in macquul aysan ahayn ciidan madaafiic ridaya in la yidhaahdo xabad joojin ayay ilaalinayaan. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka in xukuumad ahaan ay caddaynayaan in shacabka Laascaanood ay la mid yihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee ay horeyba uga mid ahaayeen, hase yeeshee ay xiisadda kusoo dhex dhuumanayaan kooxo argagixisa. Waxaa jirta sida horey xukuumadda ugu dhawaaqday in ay dagaalka Laascaanood qeyb ka yihiin hurinayaan kooxo argagixiso ka tirsan, kuwaasi oo diidan in xabad joojinta laga gaaro dagaalka, gaboodna ka dhiganaya shacabka Laascaanood, ayaa la yidhi. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay la socodsiisay bulshada reer Somaliland, beesha caalamka iyo guud ahaanba.
Dhinacyada ay khusayso arrintan in weli xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ay dhankeeda ka dhaqangelisay, laakiin dhinaca jabhadda SSC ay ka dhaqangeli la'dahay xabad joojinta. Dad badan ayaa qoraalkan ku tilmaamay mid xambaarsan in Somaliland ay mareen habaabinayso xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay habboon tahay in ay dib u gurato oo ay ciidamadeeda ka saarto halkaasi. Haddaba tirada dadka ku dhintay magaalada Laascaanood iyo kuwa ku dhaawacmay waa ay sii kordhayaan. Dagaalka xooggiisa waxa uu maanta ka dhacay deegaanada Gooye, Mooragaan iyo weliba aagga xerada Qooja Cadde oo ku taala duleedka Laascaanood. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidanka maamulka Somaliland ay magaaladaasi si aan caadi ahayn weli ugu garaacayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo gantaalo ah. Magaalada ayaa weli wajahaysa jawi colaadeed iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay habeen ka hor shaaciyeen Somaliland, mana muuqato cid isu xilqaatay in ay labada dhinac u kala dabqaadaan. Shalay oo u dambeysay, Cabdisalaan Muuse oo ahaa dhakhtar bisha cas la shaqaynayay oo si mutadawacnimo ah dadku u caawinayay ayay madaafiicda ku dileen ciidamada Somaliland. Haddaba daladaha samafalka ayaa ku baaqay in marin ammaan ah loo helo gurmadka bani'aadanimada ee si wax looga qabto xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta. Dadka qaar ee dhaawacyada ah daawooyinkii loogu talagalay ma heli karaan, Muqdisho ama Garowe in loo qaado ayayna danta ku kalifaysaa. Haddaba in ka badan 100 ruux ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen colaadan sii galaysa maalinkii sideedaad, waxaana meelaha qaar laga soo sheegaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah. 300 oo qof inay ka badan yihiin ayaa la warinayaa tirada dhaawacyada laga dhaxlay colaadaha ka horeeya magaalada Laascaanood ee ciidamada Somaliland ay wadaan. Haddaba waxaa la kashifay cid iska leh hubka ciidamada Somaliland ay u adeegsanayaan magaalada Laascaanood ee gantaalada ah oo ay ku garaacayaan. Saraakiisha ciidamada SSC ee dadka deegaanka ah oo is abaabulay waxa ay sheegeen in dowladda Jabuuti hub ay lahayd lagu baabi'iyey goobihii shacabka ay degnaayeen iyo cisbitaallo oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Gumacyada hoobiyaasha ayaa lagu arkay calaamado muujinaya hubka ay adeegsato xukuumadda Jabuuti, waxaase weli arrintan jawaab aan ka celin Somaliland iyo Jabuutiba. Dhinaca kale, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka barbar dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee maalintii toddobaad dagaal qaraar la galay ciidamada Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in ay hayaan caddeyn ku saabsan ciidamada BMBF-ta ee dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya in weeraradan ay ka dambeeyaan, waxaana ay tilmaamtay in xaaladan haddii ay sii socoto dagaalka uu yahay mid duulaan caalami ah oo lagu soo qaaday dowladda Somaliland. Haddaba waxaa muuqanaysa Adna Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, iyadu waxay taageersan tahay hubka lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo tiri haddii Laascaanood ay naga burburto, Laascaanood qurux badan ayaan dhisanaynaa, laakiin in laga soo horjeesto dowladda Somaliland wax aan aqbali karno ma aha. Adna Aadan waxa ay tahay hooyo waayeel ah oo inta badan u ololeysa arrimaha in Somaliland ay hesho aqoonsi, sidaa daraaddeedna dad badan ayaa ku dhaliilay in xitaa ay u damqan weysay dadka guryahooda rasaasta iyo madaafiicda loogu daadinayo ee ciidamada Somaliland ay mas-uulka ka yihiin, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay shaqsi aan damqasho lahayn oo isku dayeysa in ay xakameyn weyso dareenkeeda ayna u nixi weyso hooyada, wiilasha iyo dhallaanka laga barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda ayaa sii adag, waxaana si dhab aan loo ogaan karin khasaarihii rasmiga ah ee ka dhacay dagaalkii maanta marka la fiiriyo, oo ahaa dagaalkii ugu khatarsanaa ee ay wajaheen ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Laakiin ciidamada Somaliland oo la leeyahay istaraatiijiyadda dagaal oo ka qaldan awgeed madaafiic ayay roobkii uga dhigayaan magaalada Laascaanood. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda lagu soo tababaray dalka Eritrea oo ku sugan Raagaceelle gobolka Shabeellaha Dhexe habeennimadii xalay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii la sheegay inay kala shakiyeen ciidamada xilli habeen ahayd, islamarkaana xilliyada habeenkii wax koronto ah aysan magaalada ka jirin. Inta la ogyahay, laba askari ayaa dhintay halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ciidan ilaalo ka hayay xarunta degmada Raagaceelle ay rasaas ku fureen ciidanka oo goob aan lagu ogeyn wada degay.
Askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda u muuqda inay toos ugu biireen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo la rumaysan yahay in ay guulo usoo hooyin karaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ay uga faalloonayso dagaalkaasi kala shakiga inuu ku bilowday la sheegay ee dhex maray dhinacyadan. Ugu dambeyntiina, xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan lugta ayaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay inta badan taliyayaasha laamaha amniga si kala duwan, iyadoo xilalka uga qaaday saraakiishii hogaaminaysay waaxa muhiim ah sida booliiska iyo waaxa kale, kuwaasi oo daacad u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbaahinta ayaa ogaatay in xilka qaadis lagu sameyn doono maalmaha soo socda taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo dhigiisa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Inkastoo ay howlgallo waaweyn ka wadaan furmaha dagaalka aadna ay u mashquulsan yihiin, ayaa haddana sabab looga dhigay in sanad ku dhowaad ay lasii shaqeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan sarkaal ee Odawa iyo Biixi waxay ahaayeen saaxiibo dhow, kuwo si weyn ula shaqeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud inaysan waxba ka harin ayaa muuqata oo ay naftooda khatar u geliyeen furmaha dagaalkana ay ku hoyanayeen 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Toddobaad ka hor waxaa golaha wasiirada ay bedeleen hantidhowrihii qaranka Maxamed Cali Afgooye. Toddobaadkii ka horeeyey taliyihii booliiska Jenaraal Xijaar ayaa xilka laga qaaday, waxaana hadda miiska saaran Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Iyaguna xilka qaadista ayay wajahayaan. Saraakiisha iyo dadka xilalka loo magacaabayo ayaa inta badan waxay aada ugu dhawaayeen Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa Damul Jadiid, islamarkaana marka la fiiriyo isbeddelkan ayaa waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaxlo dad la shaqayn kara in meesha uu keeno dadkii Farmaajo saaxiibada la ahaana uu si tartiib tartiiba isaga diro. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka falanqeynta oo aynu ku dul istaagnay xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood iyo xaaladaha kale ee Soomaaliya inteeda kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.